Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Global Media. Waxa weeyaan waa barnaamijkii aad nooga barateen sabtiilaha. Maanta waxa weeyaan, maasha Allah, maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciyaaraha adduunka ayaa maanta ayaan insha Allahu tacaala ayaan maanta ka wada hadlaynaa. Sidii ay ballantii inoo ahayd, maanta marti waxaa igu ah laba nin oo culus insha Allahu tacaala. Waxaa ila joogaa marka hore, waxaa ila joogaa maaragtay nin markii hore ahaa ciyaartoy ahna, maaragtay iminkana isku bedelay coach, dhinacna directeur de club. Adigu waa nin wax kasta ama dhinaca athletismiga, waa nin maaragtay rugcadaaya, Ibrahim Fuliye. Inaguma cusba, hore baad u aragteen. Maaragtay waa nin YouTube ballaaranna uu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isdul taagno ciyaaraha adduunka iyo annaku halkeen ciyaaraha adduunka aan kaga jirnaa. Taana waa inaan isweydiinaa iyo halkaan kaga jirin jirnay oo in yar iyadoona aan taariikh ahaan aan rabo. Labada ninba taariikhdii hore waa u joogeen, taariikhda hadda dhacaysana markhaati bay ka yihiin. Marka waxa weeyaan walaalayaal, taas oo rabno insha Allahu tacaala nin kastaba waddankiisa inuu ka hadlo iyo halkay waddankiisu ciyaartoydu marayaan iyo inuu dhiirigeliyo iyo inuu maaragtay uu siboorba siiyo waa waajib weeyaan. Waddan waliba wuxuu u yeedhaa markaa ay waxaan oo kale ay jiraan, wuxuu u yeedhaa ciyaartooygii hore ee waddanka, maaragtay amamto aqoonna u leh wixii ayaa loo yeedhaa, si marka insha Allahu tacaala wixii loo qaadaa dhigo oo loo macneeyo. Marka ugu horey waxaan rabaa inaan igu soo dhaweeyo Ibrahim Fuliye. Ibrahim, kusoo dhowo barnaamijka. Kolley Ibrahimow, ciyaaraha aad baad ula socotay, ciyaarihii adduunkuna maanta ay soo dhamaadeen, maasha Allah, oo saaka ayay dhamaadeen ciyaarihii adduunka, si fiican bayna u dhaceen. Kolley intaanan gelin aan dhulkeennii iyo arrimaheena intaanan gelin, bal adiga ciyaaraha adduunka maanta maxaa kaaga soo baxay? Maxaa différence u aragtay markaad aragtay champion du mondadii hore iyo kuwan? Maxaa wax différence miyaad aragtay, Cumarow, aanan ahayn Francisco badi ya ekiibkaagii? Kusoo dhawo, Cumar.
Assalaamu calaykum.
Ibrahim Fuliye, sorry.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadiir, waa ku salaamaya adigii oo dadkana wala daawanaya Global Media, ugu horeeyo faamiga, asxaabta iyo dadka islaamka meel wala joogaan. Way wala salaaman yihiin. Championnat du monde horta, Khadiiro, waxa weeyaan maanta waa kii 20aad ee championnat du monde. Kii ugu horeeyey waxaa lagu waxeeyey 1983kii. Kolka ugu horreysay waxaa la waxeynaya saddexdii édition ugu horreysay, waa afartii sannadood kolbaa la waxeynaya sida Jeux Olympiques. 91, kolka 1991 gaadhay, waxaa la bilaabay lamaa 93, labadii sannadoodba kol. Donc championnat du monde kan maanta wuxuu ka dhacayay waa kii 20aad, wuxuu ka dhacayay Tokyo, Japan. Akay cadceedu ka soo baxdo, waxay Faransiiskuna yaraaheen le pays du soleil levant, tu vois. Waxay naga horeeyaan 3 saacadood bay Faransiiska naga horeeyaan, Jabuutina 6 saacadood bay ka horeeyaan saacadaha. Donc Japan buu ka dhacay, wallahi si fiican buu dhacay, in waluu kol cedced hayd, kol cirda'ayay. Waa kaadeed waa changement climatique tana, waa ordo qurux badan baa ka dhacay. Waxaan ku oran lahaa dee waa 200 oo wadan baa ciyaaraysay championnat du monde kan. Championnat du monde ugu horeysayna waxay ahaayeen 164. Waa arkaysaa orodku inuu international noqday, tu vois. Ciyaaraha aad wadanadoo dhan baa dee maanta biladaha soo doontay. Waxaad bilad ka qaatayna 46 wadan yaa qaadatay oo keliya, xabadna ha noqoteen xaasta ugu yaraatee. Donc waxaan ku oran 46 wadan, 200ee wadan oo 2000 oo athlète ka soo qayb gashay. Donc kolka ciyaaraha championnat du monde wax inuu in waroo la yaro ciyaara fudfudud, orodku waa adayg weeyaan, kol buu sii adkaanayaa sidaa bilada loo qaado. Wadanadu lacag badan bay sii geliyaan meel walba ha noqoto. Iyo maxay ahayd, kabihii baa la bedelay, meetingada waa ka iska arkaysa. Kolka hore qof baa lièvreka waxaan jiray, maanta ligne yar baa lagu waxeeya, électrique yar baa waxeeyo oo qofkii dalba wado. Donc saacadaha raggan ku caymadayaan maanta deed waa stadekii baa la bedelay. Même maxay tartanga lagu ordayay maaha, waa tartan ka fududsan de, waa moderne de. Adduunyada inta waqti waqti kasii dambaysa baa adduunyada moderne dambe iska dhigaysaa oo waa lasii fiicnaynayaa. Waa kad waxaan ku oran lahaa si fiican buu ugu dhacay, in waloo championnat du monde kan nacam dee in labadii sannadoodba kol baa la waxeeya maaha. Championnat du monde ugu hore ka horeeya Olympiga, par exemple Olympiga Francisco wuxuu ku dhacay 2024 bay ahayd, kii 2023.
Atleetko dhan baa isbarbaariyay, Olympiga kasii fikiraan. Kana Olympiga baa lasoo orday, atleetko dhan baa daarsanaa, rag badan oo medaaya soo qaaday oo Norwegian yaraaye khatarkaaye recordimoodada iska waxaynayo cawirma, rag badan baa cawirman, rag badan baa daalsan. Championnat du monde waxaa la yidhaahaa ku xigto Olympiga, ku xigto kii Paris 2024, waxaa la yidhahaa post olympique, championnat du monde post olympique. Kolka atleetku u walo deed medaay wadanadoodu qof walba inuu soo qaado doonayo way adag tahay. Badiyaayo waa Ugandheegii oo kaloo ma uradin. Waxaan ku oranayaa dee orod qurux badan baa dhacay.
Laakiin ereerka waxa keenay waa covidkii maha, Cumar aan fuliye Ibrahim?
May, waxaan nacam keenay waa championnat du monde. Kolka hore afartii sanadoodba kol buu ahaa, imika wuu ku soo noqda labadii sanadoodba kol.
Laba labay ka dhigeen.
Meetingadiina way badnaaday, Golden League waxbay noqonaan. Atleetkuna uu daalayaa in waloo dee maxay in waloo vitamilo waxeeyo kiniyo badan leh, maxay ahayd qof bilaadan weeyaan dee kolka dhowr orod ordaan waa ka iska arkay sida atleet.
Laakiin Ibrahim, ma is oran kartaa waxa u fiican tahay maadaama atleetadu badan yihiin, atleetadii awalkii hore opportunityga heli karayn inay imika helayaan maadaama orodada la badiyey?
Waa khadiir, waa ku joogtaa, waa run, waa ku joogtaa. Ninka maxay ahayd championnat du monde ka baxay shan, lix, toddoba, 12 baxay, orod championnat du monde kan oo kale way badin karayaan. Imika waxaa ku jirto, dib baan u dhex geli doonaa kolka dambe kolkaad su-aalahan weydiiside, 1500 ninka badiyey Jeux olympiques 12 buu baxay, waa qofkii 12aad. Championnat du monde kii 2 sanadood ka hor wuxuu baxay qofkii 10aad. Atleetka second son in walo dee international kolkaa waa international baa tahay, nasiib baa la leedahay sida kale, laakiin ordadii kii olombigii dee ku adkaatay amba ordada kale maanta fursad bay u leedahay. Kolkaa wadanada dee atleet badan lahayn maanta bilada way qaadan kari lahaayeen hadday dee u adkaystaan amba si fiican atleetkooga usii preparayaan. Wallahi fursad bay noqonaysaa. Kolkii hore dee afartii sanadoodba kol way ku adkeyn lahayd inuu atleetku bilad qaata kalaa u nasanayo, laakiin maanta wuu ka baxaya, bar baa ka baxaya amba bar baa cawirmaya. Nasiib qof walba chancekiisu lahaa, ordad badan baa furnaa, ordad badan baa dadku furnaa.
Sax, xitaa maanta orodada waxaad oran kartaa Ethiopiankii
Saa mas yahay.
Wala maanta waxaad moodaa shaamidmoodka inuu ahaa Maraykan iyo European inay ay ka faa'iidaysteen, Ibrahim.
Waa run, in waloo de iminka Maraykanka kaba dee iska garan aduu garanaysid baa de nacam 5000, 10,000 record monde ka Ethiopian u dhowaada oo saacado fiican lahaaba sanadadan dambadeed oo iyagu Bolker laga waxeeyey altitude. Waa iminka ragga Yurubtiyo mem iyo waxay tagaanba badiyaa. Kolka hore waxaa la tegi jiray Kenya, Ethiopia, Maroc iyo Faransiiska, Fran Frome baa la tegayey. Iminka Bolker bay tagaanba ragga Yurub oo ta kalena iyagu waxay nagaga avansan yihiin. Maraykanku waa waddan weyn oo dee adduunyada ugu weyn, première puissance mondiale. Annagu akaa shan ka nahay, wadannada kale Afrika yihiin. Waa au niveau technologique kolkii hores waxaa la eegayay VO2 max waxa la yidhahaa wadnihi iyo tusaa baa la eegayay. Iminka waxay dadka eegayaan qofkii oo tababar ordayo, lactate waxa la yidhahaa, dhiig yar baa laga qaadaya intuu yar nasanayo oo kolkaa baa la xisaabinayaaba xisaab. Kolkii horeysa projection baa loo waxaynaya, iminka waa wax direct baa loo waxaynaya, waa la garan karaya atleetka saacad fiican waxaynayo ka avenir leh dacbdhiiggiisa yar.
Marka ma systemkan alactiga ayay eegayaan miya inta inuu ku badan yahay?
Systemka alactiga imika dee in waloo dee développementga annaku Yurubta ku yar dhex jirno, même annakuba dee formation kolkaa waan xaynayna nolola dhigo oo dee weli aad nooga sii dhaadhicin oo tii hore haysano. Maraykanku way naga sii avansan yihiin parce que doctoradoodu waa rag vrai docteur, ma docteur afka umaan, waa ragga vrai docteur oo teeraanada la joogo. Kii atleetka walba imika waxa la socdo nin dhakhtara oo eegayo nacam caafimaadkiisu siduu yahay. Équipe kolka hore équipe baa la raacinaya, imika atleetka walba wuxuu leeyahay docteur kiné oo heer sara waa sebusla waxa weeyaan.
Waa level kale.
Ahayd raggan Maraykanka waxay u badanayaan waa sida waa dad.
Laakiin Cumar, aan Cumar baa kugu hayaaye, Cumar baan sheegaysanahay, magacii baa ku dhegay. Ibrahim, aan muxuu ahaa aan laakiin ma la is oran karaya wax badan baa isbedelay markaad iratid demi fonga marka laga bilaabo awalkii hore Afrikaanku 1500, 3000ka, 5000ka, 10 000ka dee Afrikaan bay ahaan jirtay. Laakiin iminka rag iyo dumarba, surtout xitaa dumarkii waxaad moodaa in iminka Europeankii ay soo jireen iyo abo caddaanka ay
Waa arkay hadda saa leedihin.
Marka ma systemkii entraînementgii baa la bedelay? Bas kaada kolley adigu waxay barteen baad soo baratay. Waxaad moodaa inaaba iminka loo baahnayn ba inaa Kenya iyo la tago, Ethiopia, iyagoo iska jooga Yurubtoodii inay tababarkii sameynayaan, ay haddana ay ka badanayaan gabdhaha Afrikaanka iyo raggiiba.
Waa run, waa kaska arkaysa hablaha.
Hablaha Ingiriisiga waa ka iska arkaysay 800 ee biriq lagaga badiyay, laba idil baa la gashay.
Aad iyo aad.
Ingiriisiga iyo entraînement ku waxayaan hadda ugu badnaada waxay maantiin Faransiiska forome.
Ayaa soo garanaya. Keli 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 maba tagtaba Afrikaba, waa sax, waan ogahay.
Waa arkaysaa Jimmy Gressier. Ma tagaanba, ma tagaanba. Kolka hore orodka wax lagu badinayay quwad, xoog, xoog. Imika maaha, imika waa tactic imika iyo maskax iyo tactic baa imika lagu waxeeyaa. Oo waa ka iska arkaysid atletku wuxuu u baahan yahay maskaxdiisu inay fiicnaato. Imika inamadan badan, imika Jimmy Gressier oo kale sponsor weyn buu leeyahay keligii keligii. Kolka hore Nike, Adidas bahla mid keliya taa qaada, Kim Prom la yidhaaho Allah, waa dhowr milyan oo euro yaa la siinay. Maskaxdiisu way degan tahay, ninkaa kama fikiray beri maxaa noqonaysaa, ciyaalkaaga maxay noqonayaan. Waa nin niyadiisu dejigan dejisan.
Sax, okay. Markaan haddaan in yar soo koobo oo ka baxno analysis yar oo maaragtay guud ahaaneed, anigu waxaan dareemay markuu yahay coureur de piste, waxaan u malayaa atleetku hadda talo inuu u baahan yahay qof European ah, qof Europe aan kasoo sameeyey coachnimada, lanna aan waagii hore waxaan isku qufuli jirnay Ethiopianka coachkoogii iyo Kenyaatiga coachkoogii iyo ilaa kuwa loo baahan yahay oo laakiin ay farsamadu ahaydun amba ay altitude-ka halkaasay Afrikadu badi isku hadlayeen. Waxay aamineen Afrikadu inaa lagu ordo, lagu sameeyo altitude, laakiin piste markay tahay inay tahay calcul. Halkaa maxaa odhan kartaa, Ibrahim?
Waa runtaa
Waxaan dhegeysanaya, waxaan su-aasha ka weydiinaya, waxaan dhegeysanaya Steve Graham baa xalay la wareysanayay oo isagu yidhi markii hore farsamadu waxay ahayd buu yidhi inuu atleetku altitude ku shaqeeyo, uu yidhahdo altitude aamin, laakiin iminka waxaa timidday buu yidhi inaan ku shaqeyno farsamo calcul, xisaab. Waa pistega waxaan ka hadlayo.
Xisaabta.
Pisterka.
Waa runta.
Fikirka ma la qabtaa?
Waa saa sheegaysideed. Kolkii hore dee quwadun bay ahayd orodada, waa kasii garanaysa ninkii ugu tactigsanaaye Siciid Cawiita la oranayay ee 800 ilamaa 10 000 kacaymadayay oo in waloo finish lahaa, in waloo finish lahaa, isagu quwad buu ku waxaynay. Waa garanaysaa marathoniyadeena inay ahaayeen Ethiopian iyo Jibuutiyan iyo wax sidaa. Iminku inuu isbedelayba waa iska arkaysid dadku. Imika waxaa lagu shaqeeyaa waa laboratoire, waa plutôt laboratoire. Waxay geliyeen orodkii laboratoire scientifique, terrainkii way isku wada haystaan. Iminka maxay ahayd akan UNICEF meel la yidhaahaa jirto oo isboorada Faransiiska oo dhan General de Gaulle beri wixii yaa laboratoire la waxay ninkan Jimmy Gressier ku sheegay 10,000 badiyey, shanta kunna dee dib baa u dhex galaynaa. Qofki maanta saddexaad baxay Yurubtii oo dhan buu, Afrikaankii oo dhan buu dharbaaxay. Faransiiskana kama baxo.
C'est ça.
Kamana baxo, kama bixin Faransiiska. Wuxuu jooga akan buu iska jooga UNICEFta xaafadeeda agtiisa. Kolku ugu badnaad forome laba toddobaad tagaa, xaafadiisu iska jooga. Allah inaytan man waxaa ku sheegay altitude-ka xaafadda dhexdiisa ku dhex waxayaan. Waxaa jirto kabino maaragtay kolka hore lagu waxayn jiray sauna wax la yidhaha oo kale. Yaa lagu waxeeyaa barafkii, waxaa lagu waxeeyaa kulaylkii, altitude-kiina waa lagu waxeeyaa. Altitude xaafadda dhexdiisa ay ku waxeeyaan altitude 4000 mètres d'altitude. Waxay yidhaaheen oran jireen Ethiopiaanku, waan tagi jireen aniga Cumar Cabdilaahi wuu soo geli doonaaye. Maxay ahayd Cumar Cabdilaahi Ethiopia kolkaa tagno waxaa ku hor jirnay 2000 mètres kulna waxaa tagnay buur la yidhaha Aratshi oo baabuur lagu qaaday 2 saacadood, baabuurku nala soconay 2 saacadood. Waan daali jirnaba annagoo meeshii taginba 2 saacadood si socod soo waa dheer. Aratshi waxay ka dhigan tahay 4000 oo mitir oo altitude saa saacad ugu soo yar orodno. Ugu soo yar orodno. Donc waa modernisation technologique baa bedeliyey, kabihii baa la bedelay. Kabihii kolka hore noqonaya 500 oo gram ayaa laga dhigay 150 gram. Gaba yaroo saa waa fudayd, waraaqado waraaqado. Pistekii caadi tartoonkii baa laga dhigay piste yaroo ku daalinoo mamdi kadii waa ka iska arkaysa ninkii record du monde ku waxeeyey, maxay ahayd meesha baabuurada lagu wadwado, ma garanaysid?
Aad iyo aad.
Ya technologiga soo gashay Khadiro, waa modern baa laga dhigay dhulkii.
Sax, okay. Cumar baa ayaa inoo soo galay dhinaca WhatsAppka. Cumar, ma maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Ha, okay. Ukaadi inuu ku maqlayo Ibrahim baan isku dayay.
Malqaya, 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 caad waa masaanid waa malqaya maanta.
Ha, okay.
Hay Cumar.
Sax, okay.
Khayr sama.
Waan Cumarow kusoo dhow barnaamijka. Waa si fiican baa lagu wada ayaa lagu maqlayaa. Walaalayaal, naga lahaada, Cumar xoogaa khadka ka xumaaday oo maaragtay meeshuu jooga bilaa internetka ayaa ciyaar cuslaaday. Saa daraaddeed baan ogolaanay inuu WhatsAppka uu nooga soo galo. Cumarow, waxaa hadalku wuxuu ahaa aan su-aashaasi baan rabaa inaan dadka weydiiyo. Ciyaaruhu iminka way isbedeleen. Wadiga arkay iminka champion du monde-kii u dambeeyey, Europeankii amba Maraykankiiba ayaa noogu yimiday 1500 iyo 5000 iyo 10,000.
Marka isbeddelku wuxuu ka yimiday baan odhanay, maadaama waagii hore la aaminsanaa altitude iyo xoog lagu shaqaynayey, laakiin iminka waxaad moodaa inuu orodka isku bedelay calcul dhinaca pisiga ka hadlayna. Adigu waxaas may ku muuqataa, Cumar?
Wallahi waxaa sida runta waxa weeyaan, horta waqti walba waqti buu leeyahay.
Sax.
Waayo way leeyihiin. Waxa weeyaan wax walba shaqa keenta.
Sax.
Waxaad ogaataa horta maaragtay European imika waxay ka shaqeeyeen waxa la yidhaahdo point faible. Point faible koogii bay ka shaqeeyeen, halkii ay ku xumaayeen bay ka shaqeeyeen, oo ahayd in ay maaragtay tagaan wadannada Africa oo kale, sida maaragtay Kenya ama Ethiopia, ay ku soo shaqeeyaan Kenyagu iyo maaragtay iyo Ethiopianku ay usoo shaqayn jireen. Marka qofku markuu kugula soo shaqeeyo dhulkaagii, Ilaahay dadka wuxuu u dhaliyey maaragtay sibuu u wala dhaliyey, dee capacité physique bay wada leeyihiin. Marka markaad qofka la soo qaadato tartan aad la gasho ama training ama tababar aad la soo qaadato ee dhulkiisii kula soo qaadato, eed ka nafaqo fiican tahay markaad dhulkaaga joogtana, avantage baad ka leedahay. Marka waxay fahmeen maanta Europeanku, waxay fahmeen iyo Maraykanku in ay Africa kusoo shaqeeyaan oy tegaan santarada lagu leeyahay Africa, sida siba Kenya. Marka waxaa ogaatiin ninkan iminka 10,000 badiye ee Faransiiska dhowr goor buu tegey Kenya, uu kusoo maaragtay tababaran jiray. Labaad waxa weeyaan, marka maaragtay lagugu yimaado meeshaadii lagula shaqeeyo, adigu halkiin baad joogaysaa, laakiin Europeanku ama Americanku way soo noqonayaan dhulkoogii. Markay soo galaan tartan bay galayaan, sponsor bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxyaalo badan oo maaragtay lagu garab galayo ayay leeyihiin. Laakiin ninka Afrikaanka waxaad ogaataa xooggiisa ayuu kusoo dhamaysanayaa maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Soco, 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 raallahu, waan anaa qaldame, raallahu, soco, soco.
Waxaad ogaataa in maaragtay iyaga ay leeyihiin sponsoro caawinaya, laakiin ninkan Afrikaanku xooggiisa oo dhan wuxuu kusoo dhameeyaa buuraha, inta u hadhay buu la soo dagaal tegaa. Markuu dhowr competition war ayuu dib u noqdaa. Marka anu waxaan u malaynayaa inay shaqeeyeen point faible-koogii, innaguna point fortkeenaan ka shaqeynaa Afrikada. Sida ahaan bay nagu soo gaareen maanta.
Sax, okay, laakiin haddana waxaa jirta aan dhinacii kale ee calculka, xisaabtii ay lagu shaqaynayay. Coachashkeena waxaa moodaa Afrikaanku inay aaminsan yihiin, siduu hadda Ibrahim noo sheegayay, xoog inaan lagu shaqeeyo oo shaqo badan la geliyo orodka. Laakiin iminka hadda waxaan ka hadlaya waa pistigo ya, maaha marathon iyo waxa kama hadlayo. Laakiin pistigu wuxuu u baahan yahay, siduu hadda Cumar, isagoo Cumar fikirkaaga bar uu ogol yahay baan jecelahay, barhna uu kaa duwan yahay. Nafaqada iyo waxaa sheegtay waa sax, laakiin isagu ku leeyahay altitudeku hadda waa laga yar guuray, in yar baa loo baahan yahay, laakiin wax kale loo baahan yahay wuxuu yidhi waa farsamo ina lagu shaqeeyo iyo calcul, waa pistiga.
Technology.
Iyo technology, sorry, voilà.
Technology waqtiba waqtigiisuu leeyahay. Maanta technology baa la gaadhay, waxaa lagu shaqeeyaa salal baa lagu dhex shaqeeyaa. Marka ninkan waxaan ku leeyahay aan ku soo sheegay, waxaan usoo sheegay marka horeba waxay ahayd in maaragtay iyagu dibadda kusoo dhammaystaan xoogooga, laakiin dadkan kale waxay shaqaynayaan in yar bay kula soo joogayaan, way soo noqonayaan, dhul baa la galayaa, waa laga shaqaynayaa qofka maaragtay dilkiisii.
3 weeks back, we expected to make the 1500 final. That was a shock. Josette Andrews going well for the USA up in that leading pack. And 3 weeks back, we expected to make the 1500 final. That was a shock. Josette Andrews going well for the USA up in that leading pack. And
Waa Saamiya weeyaan. May maqashaa, Ibrahim?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waan maqlayaa, laakiin hadal badan baa hadal baa soo galay.
Waxa weeyaan waxaan shidnay, Cumarow, waa gabadheennii Saamiya. Barnaamijka waxaan rabaa xoogaa inaan yar boobsiiyo. Gabadheennii Saamiya ayaa shidnay. Saamiya rabay inaan kaa wareysto. Saamiya waa daawatay. Saamiya hadda waxaan arkaynaa waa intii u dambeysay. Gabadhaasi si fiican bay u oroday, si wanaagsan bay u oroday. Kolley anigu barnaamijka horaan ku macneeyey oo in yar oo conclusion waan sameeyey. Adigu gabadhaas seed u aragtaa, muxuu ahayey, aan Cumarow, markaa daawatay?
Wallahi maanta waqtigan la joogo waxay tahay baan u malaynayaa xagga maaragta dhulkeena marka la eego en avance de son temps.
Aad bay u fiican tahay gabadhani, waqti fiican bay samaysay. Saacadeedii horena waan ogaa, 14 iyo dhowr iyo 40 bay ahayd baan u malaynayaa. Maantana waxay samaysay 15 daqiiqay samaysay. Waxaad ogaataa ritmigii lagu socday ee hore oo dhan way haysay, si fiican bay u haysay, laakiin waxaa ka maqan changement de rythme waxa la yidhaahdo. Changement de rythmigana waxa weeyaan taa iminka aan soo sheegay weeyaan. Adisaaba un baa la joogaa. Adisaaba marka la joogo, halkan baa lagu wareegayaa. Dadkan waa inay sameeyaan wax maaragtay, saalka waa inay ordaan, cross country waa inay ordaan, waa in ay ka shaqeeyaan maaragtay vitesse tiirkooga ku shaqeeyaan. Ibrahim baa ku ag fadhiya oo maaragtay tababara, anu ciyaartay un baan ahay. Marka isagu dhankan ku arkaya. Marka qofka biniaadanka waa inaad maaragtay dhan walba la geliyo weeyaan. Marka dhan walba la geliyo, orodo gaagaaban baa la ordaa oo kasii gaaban kii ay ordi lahayd, si ay maaragtay vitesse-kan iyo maaragtay adkaysi kale u yeelato. Laakiin iminka ritmigii ay ku socotay waa ritmigii Etoobiya ay ku ordaysay buuraha marka la tago, wiilashu markay ka ordaan ordayaan. Marka ritmigii bay ku haynaysaa. Marka changement de rythme inuu qofku yeesho weeyaan. Halka marka la joogo ee la bedelo, waa inuu bedeli karo. Marka maaragtay, marka gabadhaasi aad bay u fiican tahay, aya fiican bay leedahay. Gabadh kalaa jirtay ayadoo narkay orodkeyga. Labadaa gabdhood oo laysku xidho oo la keeno maaragtay competitionyadan maaragtay oo saalka ama iyo piisaska ay ordaan, ay ka ordaan maaragtay Yurub, ama hadduu waqtigu saamaxayn dee waxaa jira orode laga ordi jiray Samorio dhulcankaas laga ordi jiray ama mitiga yaroo Faransiiska ah. Marka waxyaala ordo yaroo gaagaaban, 8,000 baa ku 800 ha kusoo noqoto, 1500 ha samayso. Marka dambe shan maaragtay shantii kun ayay gaari doontaa. Laakiin iminka ritmigeegu waa sutani weeyaan, way karaaraysaa un. Karaar baa la idhaha.
Karaar.
Marka
Sax, okay, halka Cumarow, halka ii joog. Waa kolley inaku waan aniga adigu waxaan sheegnay waa sax, waxaan sheegnay wixii ka maqan sida guud, laakiin de waxaasi shaqa u baahan tahay. Ibrahim, gabadhan maxaad ku dari gabadhani? Kolley Ibrahimow, Ibrahim Fuliye, de coach baa tahay. Waa gabadha waad aragtay, gabadhu way dadaashay, aad bay u ficil dantay. De isku raac alsamixna waa tihiin kowdhe. Marka bal de maxaad odhan gabadhan, maxaa ku dari? Mani wax kolley waa coach baa tahay, maxaa ka maqan baad leedahay marka sidaan u eegtid gabadhan?
Waa ka dee Khadiiro, Cumar kuu sheegay, Cumar Cabdillah waa kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Saamiye waxa shaqaysay, waxay ka shaqaysay volumekii oo dhan bay ka wada shaqaysay. Saamiye sinadii hore Olympiga way iskalifeysay, 14:45 bay waxaysay. Donc sinad dabadeed may caymidin, iyadoo kolkii hore sanadii ugu horeysay kolkay Olympic isku soo kalifay 14:45 waxaysay. Orado kale soo orado Faransiiska dhexdiisa siday saacadahan usoo waxaysay. Waa tagtay, waa ta tagtay championnat d'Afrique, championnat d'Afrique Douala, waa ta tagtay, médaille de bronze soo qaaday 5000. Donc maxay ahayd sinadan, sinad baa ka soo dhaxay, sinad dabadeed may ordin gabadhaa. Siduu Cumar ku sheegay, waa inaan la keenay ahayd janvier 2025 iyo février ay ordo orodada saalka oy kolkaa waxa ka maqan aragto in wala vitesse ka maqan yahay. Vitesse waa la geenaya, waxna laguma dhasho, qofku walba intuu ku dhasho amélioreya. Haddaa Saamiye la keeno janvier, février, qolada saalka raggan wala bediya, hablahan bediyo dhan saal bay wala caymadeen, 800 mètres, 1500 mètres. Habadu weydana, habadu weydana vitesse ka gaaniyeyso. Maanta changement de rythme lagu waxeeyey 300 dernier mètre way la socon lahayd, shanta ugu horeysa geli lahayd. Final.
Absolutely, yes.
Final kolkay tagtana meetingada Goldeninga soo selectionayn lahayd, waa gabadh finaliste maaha. Waa ka dhibaatadaayoo dhan baa jirta. Qofkii waa qofka haddeed waan fahmayaa ragga fédération inay dhibaato kalis leeyihiin, laakiin waa inay dowladdu ku dadaasho inaad dhalinyarteena lasoo qaado, 3 bilood la gooyo, par exemple qolo avril, mai, juin.
Okay, su-aasheedu waxay tahay, Cumar aan Ibrahim, su-aasheedu waxay tahay, waan ta kale baaqa waan jeedinaynaa. Waxaan doonayaa as a coach inaa ii sheegtid specific entraînement-ga aad leedahay ha lagu badiyo waxaasi, maxaad oran kartaa?
Entraînementga lagu badiyo, Cumar buu ku sheegay, wuxuu ku yiri volumeki way ka shaqaysay gabadha, waxaa ka maqan vitesse. Vitessena desanyeero la waxeeye entraînement kuma jiro, kuma dhammaanaysa. Addis desanyeero lagu waxeeye vitesse, qofku uu saab u haystaa, waa inaa vitesse ka shaqaysa. Hadaa vitesse ka maqay maaha, vitesse waa inaa ku shaqaysa, waa run ahaan shaqada, laakiin competition waa inaa la timaadid ordo gaagaaban oo vitesse kaaga aragtid wax ka maqan, waa tijaab oo tiraahid maanta akaabaan gaadhay oo ku yar dhawaada finish, maanta 200 baa la soo gaadhay, Briton waa inaa la gaadho 100-ka ugu dambeysa.
Kolka dambe 50 mitir ugu dambaysa waa garanaynaa Mo Faarax orodadiisii dib haddaa u daawatid, championnat du monde saa uma badin. Laba championnat du monde, saddex championnat du monde buu soo daalay. Tuurka ugu horreysay kol la gaadhay, kol uu baxsadoo deesaanka lagu soo qabtay, kolkii kale uu baxsadoo 50 meterka lagu dhaafay, kolkii dambena uu badiyey, uu badiyey. Qof walba waa meeshuu joogo siduu avanciyey, waxay doontaba noqoto, shaqaday doontaa noqoto. Orodkuna wuxuu ka dhigan yahay shaqada sida shaqooyinka kale. Waa inaad istijaabisid kol, waa inaad eegto waxa kaa maqan. Laba sinad gabadhaa yar ma ordin Saamiya 14.
Hadal baan soo qaadanaya oo Cumar hadda uu ka dhawaajo, yidhi gabadha dib buu yar celiyey, wuxuu yidhi ha oroday buu yidhi 1500. Macni waxaan rabaa inaan yar si aan inakoo xisaabta aan isla fahanno, 1500 iyo 3000 ay orodo waa sax. Marka example, by example, hadday 1500 lahayd 4:10 example.
Waxay leedahay 4:15 bay leedahay, beri hore waxay 4:15.
Okay, 4:15 bay leedahay, soo ma? Okay, coachku wuxuu odhan karayaa vitesse-keyga waxaan ku ogaanayaa, amba odhan karayaa directeur technique amba Ismaaciil Xasan oo idhahda presidentku hadduu dee la soconayo, wuxuu odhan karayaa: okay, maxay lahayd 4:15, soo maaha? Waxaan rabaa gabadhaasi inay samayso 4:8 1500. Déjà wuxuu arkayaa inuu vitesse-keygii uu biiray, soo ma?
Exactement.
Eegna, macni waxaan rabaa inaan cilmi u yar dirno bal iyo Example ha inaan meelay ka dhaqaaqaan inaan tusno.
Dadkana daawanaya.
Hadday tahay iminku waxaad tiri 4:15, soo ma? Bon, Ismaaciil wuxuu odhan karayaa gabadhan waxaan rabaa inay keento 4:8 ou bien 4:7 ayuu odhan karayaa, soo ma? Marka Cumar Ismaaciil muxuu ogaanayaa amba techniquekii muxuu ogaanayaa inay gabadhii déjà ay samaysay accéléré ay samaysay dhinacii Voilà, inay progression inay ha ay dhaqaaqday ayuu arkayaa.
Progression, progression.
Bon, markaa buu oranaya waxaan ku dayaynaa 3000 ha ordo. Bon, 3000 saacadeeda ma garanayo, 3000 buu haddana u dirayaa. Wuxuu oranayaa 3000-kaasi waxaan rabaa saacadeedu hadda intaa ahayd intaa ha noqoto. Macni waa nidaamka yare qofkiina wuxuu atleetkiina uu fahmaya waxa laga doonayo. Waxaan doonaya inaan isku xidhno atleetkii iyo qofkan mas-uulka wuxuu doonayo, soo ma? Inaan la isku xidho amba coachkaba la isku xidho. Lan anigu inkastoon iska aaminsanahay coach ajaaniba hadduu yahay qofka inaan lagu halayn, aan lahaano qof daba jooga. Bon, waxaa Siciid baan umalayaa, waxaa Siciid isagu yidhaahdo: bon, waxaan doonayaa aan maadaama gabadha vitesse ka maqan yahay, waxaan rabaa 1500 intaa keento, 3000-ka intaa keento. Soo hadda Cumar noo sheegay uu yidhi gabadha dib ha loo celiyo. Eg, macnihii waa arrin fiican weeyaan. Anu xitaa barnaamijkaygina waan ku sheegay inay dib yar noqoto ay shaqayso. Waa arrin aad u wanaagsan. Guud ahaan waa ina yar weeyaan. Experience halkay ka helaysaa, Cumarow?
Cumar baa mise Ibrahim?
Waxa weeyaan gabadhaas experience way leedahay oo experience iminka loo doondooni maayo. Iminkase waxay ku jirtaa qofka maaragtay markuu ciyaartooy yahay, dharaar walba dharaarta ka dambaysa ayuu korayaa qofku ya competitionba competitionka ka dambeeya ayuu leeyahay. Marka qofkan technique iyo tactique baa laga shaqeeyaa, sida aan hadda usoo sheegay. Maxaan u idhi dib hawa loo soo celiyo? Waxa weeyaan dadka waxay odhan jireen marka qof maaragtay la barotamayo, waxaa la odhan jiray qofka ka orod badanka kale wuxuu odhan jiray ECR qurquri buu odhan jiray, iga yar hore so marka.
Hay, waa liyefarkiyo la magaalay, hay.
Dadkeenu maaragtay baadiyaha ama maaragtay hayjaduhu waxaa odhan jiray war ECR qurquri oo mid baa lasii daynaya. Dee marka lasii daayo iyuu ka kale ka daba tegaya. Muxuu ahaa liyabarkii weeyaan. Marka waxa weeyaan entraînementga iminka oo kale ay samayn karayso dib way usoo noqon kartaa, laakiin siduu iminka ka dhawaajay maaragtay Ibrahim runtuu taabtay, waxa weeyaan qofku inuu suga uun maaha maaragtay compétition de l'année d'après. Entraînementgan la ordayina haddii auna lahayn maaragtay compétition waxba ma keenayo. Waad ordaysaa un dharar walba, xooggaagii oo dhan bannaan baad ku dhamaynaysaa, dariiq baad ku dhamaynaysaa. Waa inaad garato maaragtay, waa inaad korto aad dhaadhacdo samaan. Waxaa jira période baa jira la yidhahdo entraînement oo entraînement un la sameeyo. Waxaa jira période la yidhahdo pré compétition baa jira oo compétitionka ka horeeya oo dib loo soo horceliyo, iyo période de compétition wax la yidhahdo oo ninka atleetka oo inuu garto. Hadduu isagu garan waayo, tababaruhu waa inuu yidhaahdo waqtigaa baad joogtaa, waqtigana waqtigii tababarka waa inaad maaragtay xooggaaga oo dhan saartaa, cawraadana iska ilaalisaa. Iminka inaan qofka la riixin maaha ya. Dadkeenan waxaan u dhalanay maaragtay waxaa lagu soo koriyey laxoox iyo furun iyo shaah, ma nihin inagu dadkan irbadaha lagu soo koriyey. Marka naturel, naturel, 100% naturel baan nahay inagu. Marka Aayar baa loo wadaa qofka si uu u soo koro. Markuu soo koro, uu soo gaadho niveaugiisa pré compétitionkii inuu joogo un maaha Addis Ababa. Addis Ababa un haddaad joogto, nin biyaha usha la dhacayaa tahay. Sanad ma ordin buu ku yidhi gabadhaasi, sanad ma ordin. Sanad hadduuna ordin, muxuu samaynayaa? Calcul waxaa la isweydiiyaa, ma entraînement unbaa shaqadu? War entraînement un hadday noqoto de Jabuuti oo dhan baa Addis baa la geyna, waa yaacayaan de, waa la soo celin, aqlay usoo noqonayaan, dib bay u noqonayaan. Waxaan waxa weeyaan inaan la sameeyo waa technique weeyaan, waa lasoo dhaadhacaa. Waa niga garanaya Gebre Selassie wuxuu orday 1500 buu orday, 3:36 3:37 wuxuu sameeyey mooyaan. 5 3000 kii waa record du monde ka jabiyey, 5000 kii uu record keenay, record du monde, 10 000 kii marathon inuu aniga arkay bade. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku maaragtay dhan walba u ordi karo haddii uu mar uu ku jiro. Qofku hadduuna ku fiicnayna, sidii iminka Mo Faarax oo kale, siduu soo sheegay Ibrahim, wuxuu ka shaqeeyey maaragtay furame buu imanayay, wuxuu ka shaqayn jiray vitessekiisa.
Aad iyo aad.
Vitesse ka shaqaynayay halkii point faiblekiisu ahaa. Soutenu markuu yahay rythmigu, markuu rythme adag yahay oo lagu xajinayo, qof walba uu la xajinaya, laakiin changement de rythme marka la sameeyo, waa la goynaya, waa la jebinaya kiisa, waje baa ku dhacaya, qofkii kale uu bartay waxan meesha compétitionyo ayuu leeyahay.
Sax, okay, Cumarow, aan waad si fiican baad u faahfaahisay.
Tababarku waqti buu leeyahay. Kasoo nasashadu waqti yar bay leedahay, competition waqtigiisa. Sidaa waa inaan loo sameeyo oo saddexdan waqti ee la ordayo sanadkii, innaga waqti unbaa la ordaa, dikadun baa la yaacaa ama waxaa la ordaa maaragtay piste. War cross country bay gabadhaa ordi karaysaa, cross country kuukt bay ordi karaysaa, wadnaheegaa furmaya, poitrinekaa qarxaya, marka dib bay isku soo qabanaysaa. Waxaana ay samaysay hiverkii, dib bay u tegaysaa sallekii haddana 1500, 3000 bay ordi. Hadhow toole waxay la imanaysaa dee firfircooni kale, gabadh kale oo sideeda ah oo la itaala ay isweydweydaarsadaan, ay israacaan ama competition. Waa inay gabdhahani la yaacaan inamada ka itaal roon iyaga ay la sameeyaan, sidii Daraartu Tulu iyo maaragtay Getu Wami iyo dadkaas ay samayn jireen Ethiopia markaan tagayna annagu.
Aad iyo aad.
Haddii ay sameynayeen ay keligood ordaan, gabadh waa gabadh. War waa maaha miskiid lagu tukanaya, qayb qayb loo tukanaya maaha. Waa orod weeyaan, sport weeyaan, sportka waa la isla ordaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa itaal leh, qof walba itaalkiisa ayuu la ordaa. Markaysa markigada waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqnaadaa.
Aad iyo aad.
Haddii sanadkii mar ay orodo oo mar un la keeno oo wax laga sugo, waa waxba kumayaal weeyaan, waxba kumayaal bay noqonaysaa. Gabadhan way dadaalaysaa, dadaal bay leedahay. Lafahooga iyo lafahooga isku eeg, way ka muuq yar tahay, haddana halkay la gaadhayso adiga arkaya. Pourquoi? Waxay leedahay wadnaheegu wuxuu leeyahay maarata resistance buu leeyahay. Shaqay haysaa, laakiin isbedelkii ay bedilaysay wadnaha, ay maaragtay vitesska bedilaysay, tababare ku habboon in maaragtay yidhaahdo halkaa kuma fiicna, sida samee, iyo kaalkaaliye la jooga oo de afkaygii ku hadlaya lama eega un maaragtay anaa wadani oo wax u qabanaya. War haddii dibadda qof laga helo, waa lasoo qaadaa. Ninkii maaragtay saca kuu lisaya waa walaalka weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, Cumarow, hadda Cumarow, problemka ugu weyne hadda markaan isku celceliyey waxa ii soo baxay inay tahay waa tigidh. Waxa weyn, Ibrahim, oo kolley adna waad maqlaysay, waa tigidh. Problemka federationka marka lala hadlo waxay ka hadlayaan waa tigidh. Waan haynaa, waan diri karnaa, ciyaar waan heli karnaa, waa tigidh. Marka mayna ceebnahayn inaan ciyaartoygeeno saddex qofa amba afar qofa inaad tigidh laga calaacalo? Arrinkaasi soo ma arrin xun maaha? Soo arrin maaragtay la odhan karo arrin falxun maaha? Iyo waxaan ka hadlayno adduun maanta waa shaabudmood, waa meeshii adduunku biladaha lagu qaybsanayay. Waxaan halka u fadhinaa waa waddankeenu inuu bilada qaybsado, uu ka qayb galo adduunyada sidii waagii hore uga qayb galayay. Marka tigidhadan xitaa aan dowladda ku riixayno, ma soo kartaa raggan tujaarinta ee magaalada buuxa ee maaragtay dhaqaalaha haystaay, haddii la yidhaahdo aan maaragtay kasoo qaad, haddii la yidhahdo Cali Kubesh oo kale, labada atleet qaado tigidhadooda sanadkii, aan Mariil adna labada tigidh qaado haddii la yidhahdo, ma is leedahay inaan wax weyn la qaban karayo? Ila problemku waa tigidh. Hadda saasaan hadda aan arkayno ay noo sheegayaan federationku. Cumar, maxaa arrinkaa maxaa odhan kartaa? Iyo waagiini si tigidhadu ay mataqaanaa ay u badnaayeen.
Waxa weeyaan horta maaragtay weligoodba taageerada ciyaartoyga Jabuuti way jirtay oo waa la taageeri jiray, ama dowladdu ha taageerto Ama maaragtay ciidamada oo dhankooga ka soo gala iyo qoladii beseyga la odhan jiray, Fratashi iyo Ries, Savon Ries ayaa jirayay. Marka dadkaas oo dhan baa yaa ka qayb geli jiray, laakiin lagama odhan karo dee maaragtay iminka adduunyadu waa nin walba wuxuu joogaa maaragtay waqtigiisa. Lama odhan karo qof. Waa inay dadku ay noqoto wax nationalism la yidhahdo, ay iyagu loola tago mabda loola tago ya oo la yidhahdo waxaanaan haynaaye, waxaan wax noogu dara. Marka haddii aad wax la timaado dee.
May Cumar, waxaan ka hadlaya Cumar, sponsor baan ka hadlaya. Macnihi dee hadda hadalka luqadda waa Soomaaliyey, sponsor baan ka hadlaya, Cumar, soco.
Mada sponsor waa sponsorkii waxaan wada aniguna.
Soco.
Waxa weeyaan dadka ku sheegayo sponsor bay ahaayeen. Ayaanta maaragtay 20 kilometerkii Jabuuti ama semi marathongii Jabuuti la ordayo ayaa magacooga la sheegi jiray. Wax kale kumay qabin dadka Jabuuti. Marka sida ahaan bay u samayn jireen. Waxa weeyaan waxaa la idhaha taws nin laa u kaa la idhaha tollo u erkiya. Marka qofku haddii maaragtay federationku isagu au odhan waayo, dee u tegi waayo dad, waxaad ogaataa oo in lagu imanayno oo lagu odhanayno war maxaa nagu caawinaa dee. Albaab kasta waa inaad aduu gasho weyn, war intaa baan hayaa, resultaagaa baan hayaa, intaabaa iga maqanay, wax igu gargaara. Way iman karaysaa tahay. Waktigii annagu aan joognay aan ordaynay waa laga taajirsan yahay Jabuuti maanta, waa laga taajirsan yahay maanta. Dad badan oo taajiriinaa jirta oo maaragtay shirkado kale oo jadiidaa jira ya wadii garanaya Jaamac Awleed oo maaragtay tikadaha sameey yaa dadka maaragtay ekiib sameeyey si ay dadku ay heer u gaadhaan. Marka qof kasta uu samayn karaa inuu laba tiket ka bixiyo. Maaha tiketu weyn, tiketu maaha. Waxa weeyaan qofkan tikeet hala siiya, alkee la geyni, yaa loo geyni, waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay inay federationkuna ay maaragtay yeeshaan weeyaan contact exterior wax la yidhaha.
Inay qorshe la yimaadaan.
Ku lahaadaan dad ay ku lahaadaan ay isku halayn karaan, ama tababarayaal ahaadaan ama clubyo ahaadaan. Annagu ekiib baan ku jiraynay. Ibrahim waa kan ekiibkii oo bar baa ayaa sii jooga, sida maaragtay Vili Chation oo kale ayaa jira. Waxaa jiray qoladii Ruwa baa jirtay, odaygii la odhan jiray Daniel Ledans oo dad hayn jiray. Marka dibadaha contactaa lala yeeshaa. Markaad contact la leedahay eed waxayso aad la imatana dee resultat lagugu qaabilo oo la yidhahdo wallahi waan caawin karaynaa, annaguna magac baan ka helaynaa, qofkana meel buu gaadhi. Taa bay u baahan tahay. Taana waxaa loo baahan yahay rag firfircoon oo maaragtay dibadaha u baxa, meel kasta u baxa. Qofku hadduu shaqo haysto, shaqadiisiibaa maaragtay yaa ka badan tii kale. Tii maaragtay wadannimo waa la dhaafaya hadda. Marka nin walba tiisii ayuu maaragtay ayuu horumarinayaa. Taa horta waa inaa ogaatiin weeyaan. Qofkan muxuu ku yahay meesha, mas-uulku muxuu ku yahay, muxuuse ku haystaa, muxuuse qabtaa uu qabtaa dadka. Qofka markuu isagu shaqaysanayo ama maaragtay shaqo kale oo gaara leeyahay, waxaa ogaataa tii kale ee maaragtay guud inuu isaga dhigayo, uu tiisii horta horumarinayo.
Okay, Cumarow, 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 way kaa dhan tahay. Okay, hadda waxaan u gudbaynaa maaragtay Muxyidiin Cabdi Wacays baan u gudbaynaa. Isaga ayaa rabaa isaga hadda inaan ka hadalno insha Allahu tacaala. Muxyidiin waa meeshuu ka yimiday waa la garanayaa. Wuxuu ahaa maartaqaana coureur de demi-fond, 1500 buu ordi jiray. Champion du monde de junior wuxuu noqday ninka labaad ee ka dhacay Maraykanka. Saacad fiican buu leeyahay, 1500, trois
34.
Maxaa tiri?
3:34.
3:34 buu leeyahay, 3 daqiiqo iyo 34 buu leeyahay. Waa saacad internationala. Marka wuxuu go'aansaday ninkaasi, uu yidhi waxaan u guurayaa anigu maaragtay orodaan dheer baan u guurayaa buu yidhi. Kolley 5000 u ordaan u malayn, 10,000 ma xasuusto inuu orday. Aduu ordayna u orday. Kolley Cumar baa noo yar macaan, Ibrahim baa noo yar macnayni. Après demi wuxuu u guuray half marathon buu u guuray. Half marathonkii si fiican buu orday. Waa kii u dambeeyey, orodkii ugu dambeeyey maaragtay Portugal waa kii soo qaaday. Ay adduunka o dhan ay fajiceen, Europeanka o dhan ay yaabeen, ay yidhahdeen Jibuutien macnihii waxa weeyaan histoirekii Axmed Saalax baa ayaa in yar soo noqday. Cumar, maxaad Cumarow ii jooga adigu, Ibraahimo, ninkan maxaad kula talinaysaa?
Muxiyadiin wuxuu wixiyey vice champion du monde 2014 buu noqday 1500 mètres.
Donc dabadeed wuxuu wixiyey Doha en mai 2016, wuxuu 3:34. Dabadeed Muxiyadiin lama arkin 7 sinadood, 7 sinadood lama arkin.
7 sanadood lama arkin.
Au niveau international, au niveau international lama arkin. Wuxuu soo noqday kolkaa, wuxuu soo noqday 2023 ayuu soo noqday. Orodada lagu soo arkay semi marathonka Djibouti iyo wax saas uu soo orday. 2024 ayuu haddana wixii 13:32. Waa kolkaa laga yaabo la yiri Muxudiin uu soo noqday, machin, des trucs comme ça. Jeux olympiques buu isqualifié. Sinadan waa ka wixii semi marathon 59 50, 59 51. Waa saacaddii labaad oo Ibrahim maxay Ugaas ayuu ku xigaa. Waa saacaddii labaad Djibouti. Ugaas baa ka yar horeey iska waa deuxième temps de la République de Djibouti. Donc déjà Muxyidiin carrièrekiisa looma jeerin. Nin vice champion du monde noqday 2014, waa inaa planning loo waxay personnel personnalisé.
Aad iyo aad.
Isagoo 17 jir oo junior baa waxeeyey. Waa inaa laga fikiro raggii la ordayey maanta dhowr maday bay qaadeen, way retraiteeyeenba, tu vois. Isagu waa 29 jir, tu vois. Orodka 1000 sinadood kuma jiraysa, waa 10 sinadood oo fiican, tu vois. Waa 17 jir ilaa 30 jir, khalaas. Hadeed inta kale waa dhaadhacaysa, qof bilaadantaa cuslaanaysa. Donc lama jeerayn, wuu cawirmay, koona la iska dhigay, tuusa waa iska dhibaato, dhibaatooyin badan baa ku dhacday. Laakiin 13:32 kolkuu waxeeyey waaba laga yaabay ba allo waalantay, waa khatar buu soo noqday. Iminkana dhibaatooyinkii waa garanaysaa, sanadii dhaweyd anoo soo dhow dhex gelayn, dhibaatooyin baa ku dhacday. Haddana waa ka semi marathonka gebgebgeb isku yeeray, saacad fiican waxeeyey. Haddana marathonka ku boodo kalkeliyaad, waa marathon ugu horeysa qofna ma waxayn Djibouti désert 10, premier marathon. Tu vois? Waa un coureur de 15 ans, premier marathon. Donc Muxyidiin haddii aad kolkuu vice champion noqday la jeeriyo 5000 ka caymado, waa oran lahayn 10 000 peut-être carrièrekiisa baladu qaadan lahaa, 5000, 10 000 uu joojin lahaa, amba peut-être iminka marathon buu soo guri lahaa, parce waa 29 jir, waa waqtigu marathon ku fiican yahay. Mais lama garanayo dee marathonka kolka ugu horeysa saacad fiican waa waxay karaysaa, waa libdhi karaysaa. Donc maxaa oran karnaa? Muxyidiin iskagaas garanaya maanta ahaan iskagaas garanaya, parce 12 sannadood buu caymadaa in walo daadiisu yar tahay, mudaalsan yahay, cawraadiisu waa sidee, niyadiisu waa sidee, waxyaalo badan waa.
Ibrahim, halkaa iyo joog, halkaa iyo joog, si fiican baad u furfurtay inta ugu horeysa. Ibrahim, haddaan wax kugu daro, anigu aan Muxidiin anigu aad baan ula socday, baske waa les athlètes aan jecel. Qofku markuu xitaa orodka jecel yahay waa cajiib, mogta. Isagu orodka xoog buu jecel yahay. Mar walba oo la hadlaysa wuxuu ka oranayaa anigu waddankaan jecelahay, waddankaan raba inaan ordo, aan maaragtay waxaan kale shaqadeyda maha. Aan dhibaatooyin badan uu ku jiraa maskaxiyan, horta maskaxdiisu ma fadhido. Marka dee mataqaanaayay, bon, adu ma oran karti anigu dee media baan aho, waan soo ururiyey, waxaan waan soo waraystay, waana soo ururiyey. Dee dhibaatadii ku dhacday adiga ogaa inaa maaragtay federationku ilaa hadda federationku ninkaa yar waxay ku yihiin way kasoo horjeedaan, weli dagaal bay ku hayaan. Wadiga arkayay ninka loo magacaabay directeur technique, ninka lagu magacaabo inuu de social mediaha uu ka caayay nin isagoo inaan atleeda bo waxaasoo kale. Dee adduunka dhulkan aan joogno, dee ninka shaqada laga directeur technique waa laga eri lahaa, maaragtay, waa la qabsan lahaa, baske waa quelqu'un champion wey ninkani. Ninkani horta waa le même scénario. Haddaanu eegno dhinaca orodka, haddaan ka eegno gabadhan Samia, isaguna aan farsamada markaan dib u eego, aniga opiniongayga waxaan idhi, markaan lagu eego indhaha coachka, marka lagu eego qudhadiisu, adba waa ka dhawaadhis, waxaa tidhi marathonka marka ugu horeysa si fiican baa loo orda, marka labaadda uu ku taabtaa waad bislaanaysaa oo maskaxiyan waxaad og tahay waxa ku sugaya. Ma isla kartaa Ibrahim inuu isna ku fiican yahay inuu dib u yar noqdo? Halkii waxaan qaadanayna examplekii Cumar baa qaadanaya, Cumar baa dib noo celinaya maanta, inuu isna dib u yar noqdo oo 10,000 oo fiican soo ordo, ha marathon fiican soo sameeyo, uu saacadda yar dhaqaajiyo, après uu kusoo laamo dimi aan marathonka.
Way dhici kartaa Cumar. Dee siduu kaaga yiri, anu waxaan u fahmay nacam dib inuu nacam noqista maaha haddee nacam haka inay joojiso maaha.
No, nacam in yar inuu waxa soo ordo de wala ama
Ha, waan fahmi karaya. Nuuxiyadiin sidiisoo kale dib noqostiisaan ku sheegay. Nuuxiyadiin ministère ku ahaa maaha 3000, 5000, 1500 wuu isku ordi karayaa. Championnat du monde, Jeux olympiques waddankiisu participer karayaa 5000, siduu Jeux olympiques Paris ugu qayb galay oo saacad fiican buu waxaan karayaa, finaalku tagi karayaa, min finaalku wax dar u dhigi karaya. Laakiin marathonga, marathonyo November oo kale dibadaha iskaga caymada karaya, sida semi marathon dibadaha buu iskaga caymada karaya. Laakiin kolkay tahay championnat important, mi 5 waa inay waa pire coureur de 1500 mètres, 1500, 5000 mètres finaalka wuu gali karaya facilement, wacdar u dhigi karaya.
Weliba anu waxaan odhan lahaa 5000, weliba anu waxaan odhan lahaa 5000, c'est pas 1500, 5000.
Même 10 000 iska yar caymad, 10 000.
Voilà, 10 000 aussi, voilà.
Ragga 10 000 ka caymada xabad xabad baa caymadaan hadda ugu badnaato. Maba jirto 10 000 badan. Onjelo baa jiri jirtay Ethiopian, ma garanaysa, championnat lagu waxaynaya akaa baa lagu jiray 10 000. Iyo waxaa jirta championnat d'Europe 10 000 iyo amba championnat d'Afrique. Maba jirto championnat, ma badnaba 10 000. 5000 mètres pire haddaa tahay, xabad xabad 10 000 baa caymada karaysaa. Par exemple les Jeux olympiques ou championnat du monde waddankaaga adoo daalsanayn, waa yar nasan 2 toddobaad, waa sir préparé 2 bilood, marathonga New York ku tagi mois de décembre, wax fiican naftiisu u ordi, uu soo badin, waddankiisana uu representinaya. Kolkaa leeyahay naftiisu u ordaya. Kolkaa naftaada ord ku fiican tihid, dad kalena waa u fiicnaan karaysaa. Haddaa naftaada jeceshahay, dad kalena waa jeclaan karaysaa. Donc Muxyidiin hadduu dib ugu soo noqdo pistekiisii, uu vitessekiisa 1500 ka shaqeeyo meetingada, uu en salle waxeeyo, championnat du monde inkastoo dhici doonaa, par exemple championnat du monde 2027, wuxuu ku dhici doonaa 2027. Waxaan u marayaa championnat du monde Pékin buu ku dhici doonaa 2027. 10 000, 5000 labadaba wuu representin karaya waddankeena. Marathonana xabad sanad buu iska caymada karaya, marathon de Paris mois d'avril.
Hasuu soo karo, voilà.
Ha, wuu iska ordi marathongiisa, wuxuu doono uu iska qaadan.
Okay, noo raaci, waxaad noo raacaysaa aan bal noo raaci resultaayadii wixii badiyey 1500-ga iyo 5000-ka wixii badiyey. Intaanad ii sheegin, waxaan rabaa xabad baan la yaabay. Ordada oo dhan maanta champion du monde-ku wuxuu kaga duwanaa champion du monde-kii hore. Cumar aan Cumar iyo Ibrahimow, orod walba arrivéega ayaa laysa soo gelay.
Ya. Waa saan sheegnay deed.
Xabadda ma yaragt.
Orodadu
La même xitaa marathongi.
Marathon.
Ibrahim, waxaan la yaabay, nacam, orodkii waa la wada bislaaday, waa isla bartay baashi.
Hablaha la orday iminka Saamiyo kale kasoo qaad. Maxay ahayd? Waxaan Cumar wuxuu ku yiri dib haw yar noqoto maaha. Iminkan gabadha Beatrice Chebet waa gabadhii barta 5000 iyo 10,000, 1500 waxay leedahay 3 minutes 50 secondes, waa deuxième temps. Gabadhay ka badisana waa Fati Kipyegon, waa recordman du monde 1500 mètres, 3:48. Afar goor bay badisay championnat du monde, laba goor bay Jeux olympiques.
50 mètres baa laisku jiray, 50 mètres ugu dambeysay.
Waa 30 mètres ugu dambeysay, tu vois.
Ah, voilà.
Donc waa hablo lo saacadahoogu, saacadda ugu horeysa adduunyada 3:48 iyo 3:50. Donc waa dadkani waxay ka shaqeeyeen maaha xoogun maaha, waa intelligent, waa vitesse, point de vitesse. In kolkaa lagu leeyahay, Cumar kolkuu leeyahay ha soo dhaadhacdo. Jeux olympiques 10,000 iyo 5000 bay caymadayaan sidii Mo Farax. 1500 gana Monaco bay caymadayaan, meeting de Monaco, meetingada yar ee lacagta la goranay. Golden Linger waxaa iska caymada 1500 siduu sii daadin ee frais u noqoto. Championnat du monde kan waddankeyga waxay caymadaysaa 5000, 10 000 mètres, bilada soo qaadanaysa. Weli yar sugaysaan, waa tourka ugu dambaysa, waa lasla socday imika 5000 mètres. Clochekii waa lasla socday, tu vois. Waa imika 5000kii kolkuu badinayeen ninkii Maraykanka champion olympique ahaa Hokeah à Paris noqday. De waa lasla wala socday. Waa wuxuu dhaafay 30kii mitir ugu dambeysay. Waa nin 3:27 la 1500. 3:27 yuu leeyahay 1500, mais 5000 ka deedo iskagoo daarsanayn unbaa galay. Donc championnada waxay barihii hore, nacam, yaa 15 sanadood, 20 sanadood waxay ku dhaafaan. Berihii hore Ismaaciil Kirui nin la oranaya jirto Kenya ayuu garanaya, ninka Cumar Cabdullaahi garanayo. Departkii buu dhaqaaqay, arrivée keligii buu galay. Daniel Keman sidaas leeg ma jirta taa. Maanta waa lasla wala soconaya, ninka ugu vitesse badan baa badin.
Sax. Cumarow, Cumar Cabdilaahi, walaalayaal, kolley Cumar Cabdilaahi codku naga soo galay. Isagu kolley dee dadka aan dhinaca dambe aanan garanayn, Cumar Cabdilaahi waxa weeyaan waa ciyaartooygii reer Jabuuti, waa the legend. Cumar Cabdilaahi waxa weeyaan ilaa hadda marka taariikhda Jabuuti la eego waa ninka ugu championnat qaad badan, championnaga Jabuuti ee athletismiga ilaa hadda waa premier, isaga ugu championat badan. Waxaan sheegaya waddanka dhexdiisa Jabuuti. Cumar Cabdilaahi waxa weeyaan waa Axmed Saalaxna uu la soo orday waan waqtigiisii maaragtay, isagoo junior seniorna ku dul noqday. Marka waa nin xogaala oo aad wax u garanaya oo maaragtay xitaa orodkii ka dhacay champion Afrique de cross country wuxuu ku jiray raggii ay isla qaadeen deuxième-ka isla qaadeen par équipe la isla qaaday. Waxa weeyaan Cumar Cabdilaahi waa taariikh badan buu leeyahay, kama shekeyn karayo, laakiin waa ninkaas waxaa khadka nagu jira maaragtay aan aad codkiisa maqlayseen ee talooyinka bixinayay, aan hadalkiisana aan ka dhiganaynay reference aniyo Ibrahim. Cumar, Ciyaarihii waa daawatay. Maxaad ka odhanaysaa furla? Maxaad ka odhan adiguna? Maxaad warataa? Bal aan ii sheeg, muxuu ahaa Muxidiin?
Wallahi Muxyidiin waa ciyaartoy aad u adag weeyaan, aad buu u fiican yahay, laakiin siduu Ibraahim iminka soo sheegay, waxaad ogaataa markuu ciyaartoygu uu ka maqan yahay gegada tababarka iyo maaragtay loolankaba, lama tartami karaya adduunyada kale. 7 sanuuna ayuu ka maqnaa buu ku yidhi. 7 sano qofku markuu ka maqan yahay maaragtay fagaaraha iyo maaragtay meelaha maaragtay dee laga ordo ama maaragtay lagu loolamo, waxaad garataa inaad maytaa lahayn dadkii kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga waxaa ugu daran calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore. Waxa weeyaan ninka waxaa tiri madaxa ayuu maaragtay problem baa jira yaa tiri. Problem qofku waxaad ogaataa ninka ciyaartoygii laba bakayla ma wala daba ordi karayo.
Aad iyo aad.
Ama mid buu eriyeen ama mid buu daba hadhi, laakiin haddaad laba daba orado, horta ogow qofka ciyaartoy hadduu yahay in uu maaragtay meel gaadhaynin. Labo hadduu madaxa wax ka qabo ama maaragtay au maaragtay fikrado kale ay ku jiraan, ma samayn karayo. Ta labaadna waxaad ka dhawaajisan inay federationku haystaan nin vice champion du monde junior noqday oo maaragtay adduunyada lagula eeganayo oo adduunka oo dhan ay leeyihiin ma nin baa soo baxay jadiida. Sida au federationkiisu ay maaragtay isku hortaagayaan waa tu la yaab la weeyaan. Anan maqalda weli oo caawa iyo jadiid ani anuu badi imika lama socdo ciyaaraheenna, marmar baan eegaa, laakiin markii au noqday maaragtay vice champion du monde-kii waxaa waan ogaa, laakiin nin yarkaa waan waayey. Waxaanad ogaatiin maanta intood orodo un deserdis ma samaynaysid marathon, waa waxaan dhici karay weeyaan. Waa ninkii u horreeyay ee sameeyey reer Jabuuti wakti maaragtay la taaban karo. Marka wuxuu u baahan yahay horta ciyaartoygeena oo dhan dhammaantii, isaga maahane waxaa jira waxyaalo ka maqan baa jira. War orodun maaha adduunyadu, waxaa jira coach sportif baa jira iyo waxaa jira waxa la yidhahdo coach mental baa jira, oo dad dhakhtarra ah jira oo maaragtay dadka la shaqeeya oo xagga maskaxda kala shaqeeya oo u sheekeeya oo waraysta oo maaragtay sujeegii uu ka fikirayay agmariya oo bedila oo comportementalisme baa la yidhahdo, comportement qofka ayaa laga shaqaysiiyaa. Sidayadii maaha inuu dikada intaa la sariyo. Iminka waqtigu wuxuu gaadhay waqtiyaal maaragtay la xisaabtamayo, buug iyo qalin lagu xisaabtamayo, dikada lagu xisaabtamayo, pistigii lagu xisaabtamayo. Marka ninkan maxaa horta halkaa keenayba in maaragtay ciyaartoy waqtigaa gaadhay, siduu soo sheegay Ibrahim, 29 jira maanta ayuu bilaabi lahaa marathon iyo waxyaalaha inkaasa. Maxaa keenay inuu isweydiiyo wax? Waxaad ogaataa ninka sportiifka ama ciyaartoyga orodku waa inuu ama daba ordo dee maaragtay problemka, ama waa inuu dee chronoga daba ordo, segondada eryado. Haddii uu problem leeyahay laba ma wada erye karayo. Waa qofki daba weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka ninka horta waa in lala sheekaysto, waa in lala fadhiisto, waa in maaragtay la tuso dariiqa toosan, waa in maaragtay waa ciyaartoy weeyaan, maaha oday weyn oo maaragtay howlgabeen maaha. Waa in la garab taago oo la yidhaahdo war dee waxaabaa ninkan ku habboon, war waxaan ka daaya, war maya dhakhtaraa jira oo la yidhaahdo de maaragtay ninkan war bal u yar sheekeeya. Ku yar baa jiri jiray inaad aduad garanaysaa si fiican, Ibraahimna uu garanayaa baan malene. Ku yar waxaa jiray la odhan jiray Shine. Ku yaroo Shine la odhan jiray ayaa jiray oo orod badnaa oo khatar ahaa. Yarkaa yar uu fiicnaa, laakiin markii dambe siduu u ordaya uu mujoogsan jiray, wuu iska sheekaysanayay ama maaragtay qof baa soo eegay. Marka markuu qofku maskaxda maaragtay
Shaydaamad baa dirdirtay.
Waxa marka waxyaala caynkaasa in maaragtay lala sheekaysto.
Okay, an Cumarow, waqtigii baa soo dhamaanaya, igana lahow. Waxaa sheegtay waa talo fiican weeyaan. Kolley aan kelmadii u dambeysay baan ayaan bixinayaa. Barnaamijku macaan yahay, waan arkaya. Kolley waxaan jecelahay odayada inaan marar kale aan soo qabsado. Ibrahim, maxaad noogu dari?
Waxaan oran lahaa, toute façon, championnat du monde 2027 waa Pékin ma aha.
2029 waxaa candidature pour la première fois de l'histoire championnat du monde Kenya. Kenya yaa candidat. Donc waddanada shaqaystay ee medayada qaaday waddankooga waa lagu organisayn karayaa championnat du monde. Imika waa Afrique de l'Est, biladahay soo qaadeen, waa candidat déjà au championnat du monde 2029. Sidaas si leeg Maroc kubadda si fiican bay u ciyaareen, championnat du monde 2030 bay yihiin, Coupe du monde foot, tu vois. Waddankeena waxyaalo badan baa haddaad dhalinyarteena résultat hadday waxeeyaan, kuwa kale soo baxa bidayay soo guri doonaan. Ma arkaysid Ethiopia, anu waxaan garanaynaa ayaa 25 ans en arrière Ethiopia, kolka aniga Cumar Cabdullaahi tegi jirnay Addis Ababa, iska aragnay 94 dhulka 95kii, Ethiopiaga Gebriyo labiyo saddex baa caymadayay, kuwa kalena ee ordi jir hortoon album yar bay sideynayeen oo boofrin bay ahayn. Maanta Ethiopian kuwa badiso aqalo waaweyn bay ka bixiyeen, wadanadooda ka dhiseen. Ethiopia imika championnat, kuwa championadooda oo dhan waa walataan jirin. Donc dhalinyarteena sidaa iyo si ka fiican bay noqon karayaan. Maantadan aan kula hadlayo, maxay ahayd, championnat du monde cyclisme waxaa lagu waxaynayaa in Rwanda, Paul Kagame ya présidentgeena Ismaaciil Cumar Geele oo saaxiibkii deed championnat du monde, parce que dhalinyartooda cyclistka ay organisayaan fédérationkooga tour de waxa la Rwanda. Imikana championnat du monde baa lagu organisaynaya. Waddankeena dhalinyarteena haddaa lacag la geliyo, par exemple, medayaan keeni karaynaa développement waddankeena, way garab joogsanayaan dalkooga, dadkooga, naftooda ya in dhalinyarta waxa weeyaan.
Sax, okay, waa fahmay. Aan kelmadii u dambaysa, Cumarow, yala Allahu Ibrahim, waa inaan barnaamij ka baxna weeyaan. Waxaa noo hadhay 4 minute baan haysanaa. Cumarow, waxaan ku yidhi problemka kale ee jira waxa weeyaan oo aan rabaa inaa iisoo gaabiso hadalka, markuu yahay ciyaartooygu international uu gaadho, uu sponsor helo, sponsorku amba managerna uu international haysto, waa problemka Jabuuti jiraan kuu sheegay hadda aan atleetku badi ii sheegaan. Atleetkii oo markaa uu managerkii uu leeyahay orodo international ku geynayaa, ayaa la oranayaa may, waxaan tegaynaa, waxaad tegaysaa orodkii championnat Arab amba championnat maaragtay IGAD amba Afri amba Islamic baa la oranaya ayaa tegaysaa, orodo uu levelkiisu ka sarreeyo. Managerkiina wuxuu hayaa orodo international. Bal arrinkaa bal ka waran. Marka weliba managerada qaarkood way nacaan atleedyada reer Jabuuti parce que ciyaar orodo aanan muhiim ahayn oon valeur lahayn baa la geynayaa aan orodkii.
Maya, waxa weeyaan horta waa inaad ogaato magac baa la doonayaa meesha maaragtay in laga keeno. Magac kee maacuda afarta suma garanaysa. Marka magac doon markay meesha noqoto, halkii maaragtay idaha la keenay baad fardageynaysaa. Marka magacu hadday noqoto waa sidaa weeyaan. Laakiin haddii aad doonayso ayaha atleetka, atleedo badan oo maaragtay waxaa jira kuwa ka hooseeya oo la geyn karo oo soo badin karaa orodadan ayaa jira. Kuwaabaa la siiyaa nasiibka, kuwa dambe ee aan la garanayn ayaa la siiyaa nasiibka si ay uga soo baxaan fagaaraha adduunka. Laakiin fardaheena haddaan geyno dee meel walba oon kuwa aan ku dagaalano, waxay noqonaysaa maaragtay dhibaata ayaa imanaysa.
Kulle barnaamij gaara ayaan rabaa taa inaan ka sameeyo oo dhinaca maaragtay problemka haysta manajerada internationalka, weliba manajera qaarkood anigaa la sheekaystay, sida manajerka maaragtay Mark ee Belgiga ee adduunka ugu khatarsan. Problemka uu u naco reer Jabuuti, ciyaartooyga reer Jabuuti in u qaato waxa ay tahay parce que federaationgii iyo manajerkii isma fahmayaan. Federationku waxay doonayaan inay campaign ku helaan oo championaaga Araabka ee bilaamacniga inay geeyaan fardaha geeyaan, saa sheegaysid waxyaala caynkaas oo kalea ha. Marka aad baad labadiinuba u mahadsantihiin. Aan Ibrahim igala lahow, kolley waxyaala badan ayaa noo sheegi lahayd, mar kale aan ku yeedhi. Cumar Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Baske waxaan doonayaa inaan barnaamijka saacad ku ekeysiyaan doonayaa, haddii kale barnaamijku uu naga xumaanaya. Marka waxa weyn dhammaantiin walaalayaal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciyaartooygeena reer Jabuuti inaan isgarab taagno, inaan loo helo sponsor. Waxaan rajaynaynaa maaragtay aan taajiriinta reer Jabuuti in ay dowladdooda garab galaan, federasyona ay gacan qabtaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, mar dambe ayaan rabaa inaan barnaamijka aan Cumar Cabdullaahi, gaar ahaan Cumar Cabdullaahi, kusoo casuumadeeyo oo arrinka aan doonaya aan ka hadalno. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Ibrahim Fuliye, thank you very much.
Merci.